Cawada dhan sasab laabta geli kuway waxaa arag bal hadal ka keena.
Insha Allah familkiisa Ilaah uu sahlaya.
Alla wixii haystay wixii dhalayba walaahi caawa jiif ma jiro.
Ama Ilaahay familkiisa ha siiyo. Hooyo beer wax dhashaana anaka dhan, laakiin Ilaahay waxaan ugu baryaa waalidkiisoo nabada in Ilaahay uu u keeno.
Waa wareegaya caawa sida baadi waa xanuun.
Kolley waa
Haa.
Beer wax dhalay horta aniga duq ayeeya taleefon aan haysan inay korsataa macquul ilaa ah.
Waa laga yaabaa.
Waa loo helaa insha Allah dariskeeda
Waayahay, gabadha Faadumo, Faadumo, haye, warbixinta sii Faadumo.
Aabba markuu
Haye, waa maasanta, anaa kula soo xiriiraya Najmo. Haye Faadumo, warkana sii.
Waa idin salaamay adeer dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Adeer saaka waa tegay, dhakhtar baan aaday. Dhakhtarkii haddaan aaday, dhakhtar Carafaad la dhahaan tegay. Wuxuu ii diray dhakhtar kaloo Masaariya oo qeybta haweenka ah. Suudaanis, Suudaani, Suudaani, haa, oo Suudaani yahoo Yashfiiq fadhiista. Dhakhtarkii markaan u tegay wuxuu yidhi waxaad u baahan tahay buu yidhi kambayuutar. Qalab naasaha lagu baadhaa ma yaalin, laakiin hadba dee kaanu hayno baan iska saaraa. Waxay saareen kambayuutar. Kambayuutarkii wuxuu yidhi galabta goor gaaban baan u tagay, maqribkii markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi wax dhaawici kama muuqdaan. Waad fiican tahay buu yidhi. Ma garatay? Marka waxaan u geeyey waraaqihii ka horreeyay oo bishii koowaad ahaa baan u geeyey. Waxaan dhakhtarna uma tegin. Maalintii warqadaha kanaan dhakhtarka u tegey baan xanuun yaraa baan ku yidhi haddeeran xanuun badana. Maxaa koos baan ku yidhi kuwana inay fashin ka muuqdo, kuwana aad tiraahdo maxaan idhahdaa waxba kama muuqdaan. Warqado hore weeyo aan bishii koowaad aan la galay dhakhtar. Wuxuu igu yidhi marka ma garan karee, waxa weeye haddeer dhaawac waxba kaama muuqdaan buu igu yidhi. Waxaan u tegay oo kale dhakhtar kale oo Xabiibo la dhaho oo hadda ka hor waagii nabarku igu dhacayna aan u tegay. Xabiibo waxay tiri waxaanoo dhan waxba ma tarayaan bay tiri, kambayuutarkan yari waxba, waxay tiri baruurtan korkeeda la marmarinayaa, waxa hoos ka jira ma ogaan karay tiri. Marka waxay tiri waxaa dani kuugu jirtaabay tiri meel dhakhtar la inaad aado, waxa la yidhaha maamagaraafo oo kambayuutar ah oo naaska dhaawaca ka jira lagu ogaan karo. Kaas Xamarna waa laga helaa, hadda sababa iyo Itoobiyana waa laga helaa bay tiri. Kaas dani kuugu jirtaa bay tiri, laakiin kan maaragtay ultrasoonka iyo naagaha uurka le iyo loogu talagalay bay tiri dani kuma jirto tiri, halkan koraa la marmarinayaa, waxaan waxba kama ogaan karo. Marka maamadaa hadda ka hor waa u tegey, waxay igu tiri ilaaba ilaabay tiri dhakhtareed hadda ka hor. Waxaan ku yidhi waxba ma hayo habaryare, maxaan ku aadaa, see yeela? Waxay tiri dadkiini meel kasta u cidirsoo nabarkaani waa halis buu ku jiraa, oro dhakhtareed bay igu tiri. Marka caawa markaan u tegey waxay tiri ma sidii baa ku joogtaa, maama garaafe raadi bay tiri, naaskan lagu ogaado ciladiisa. Marka waxaad samaysaa bay tiri dhakhtar toos u aad.
Haye, maxaa kuu qorshaysa hadda noo sheeg.
Marka idinkaan idinku soo noqday, maxaan sameeyaa adeer? Aniga dhakhtar baan u baanay, aad buu nabarka ii xanuunayaa oo naaska ii xanuunayaa. Waxa weeye
Haye, marka dhaktar xagee u aadaysaa? Dhaktar sheeg.
Dee ama Xamar ama Etoobiya.
Waaye, haye, anaa ku soo wacay oo soo wacaynaa marka.
Waaye adeer.
Haye.
Abdi Daahir see tahay?
Waa fiicana, seeta adiga?
Abti macaane, waa kuu fiicana. Gabadhi Galmudug joogto waa abti macaane.
Sahro qofay ugu qoran tahay hoos wuxuu ka leeyahay Wiila iga maqan, magaciisa sheeg wiilka. Sahroy.
Waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabtay, laakiin ma soo qabsanayso.
Abti macaane, gabadhi waa Galmudug joogto oo dhaysi wiilaa kuu soo dira. Abti macaane, waa i iloodo cunugayga xanuunsanaa ku dhaw diisimada.
Haye. Wiilan kuusoo diraa.
Wakaasaa abti macaane.
Nambarkaaga waa baxshay, wiilan kuusoo diraa sare qurux. Haye.
Abti, lambarkii iyo wiilkii wax dhan waa kuu soo diray.
Haye, salaam calayk.
Masawiradii.
Haye. Sare qurux.
Abti xalay
Haye.
Yaa abti.
Waaye, hadda wiilan kuusoo diraa ku dhamaantoon war hay u soo celcelin. Saara, haye.
Qadkaa ka xun, sug.
Halo.
Haa.
Halo Daahir.
Haa.
He Daahiro, wiilaa iga maqanee.
Intuu kaaga maqanya wiilka?
Sahra, soo dhawow. Gabadhan Sahra ugu qorantaa, Sahra Qurux. Wiilka kaa maqan magaciisa?
Wiilka waxaa la dhahaa Sakariya Daahiraa la dhahaa. Saakay baxeen, wiilala israaceen, badday aadeen, badda Liido. Dad meydka qaaray soo tufta, wiilkeyna waa la laayahay saaka ilaa hadda.
Meeqa sano jir waay?
Toban iyo toban iyo lix sano jir waa, 16 sano jir waa.
Meeqa jir waay? Maraan.
Ah, isku mid baa kii haddana tusaya, isku mid baa marka 16 ma jira kan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadda wiil baa lagu tusiyay, wiil baa lagu tusiyay hadda.
Haa.
Cunug 5 jir waa kaas, yariis waaye.
Badda maa qaada marka wiilka?
Maya, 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 dayna lagu hayaa.
Hadda wiila iga maqan, wiilku waa la la'yahay. Wiil daday wiil isbitaal la geeya asaan soo aragnay oo waana dhintaan la dhahay. Qaarna waxay kasoo tuftay meel dhahay kaysanay. Ilaa hadda saaka ilaa hadda baddaa taaganaha, waana la'na. Ani hadda ma joogo, laakiin dada ehelkeyga badda joogaan, waana la'na Wiilkaas.
Sawirka tusi. Sawirka cunugaaga tusi.
Makuu soo dhigaa?
Sida loo soo saarto meesha ma taqaanaa?
Haa, wallaahi ina qof kusoo qabtay naqahe, ani ma iigu jirayso, dadaan wacahay waa kugu soo celiyahay ee soo qabay ah. Sawirkiisan kuu keenahe.
Haye.
Sakariya Daahir aa la dhahaa, Sakariya Daahir.
Haye, haye.
Ha is ituura ituura, anaa soo qabahaye.
Haye.
Waa xanuun.
Yasir Allah.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Anaagu isku maleynayo. Ayaan hor 13 cunugeysaan u dishay badda.
Badda haddaan la aadin talo maxaa dhacaya?
Kula tashanayaan abaa, ilmaha hooyooyinka way ka dhuntaan. Qof waxay iska dhigayaan banaanka banooni ku dheelaayo ee waa lis aruursanaa, aayar mootaa la kareysanaa, lacag la isku darsanaa, way soo baxayaan ayagoo la ogeyn. Saas waa ilmaha. Maahin haddii la ogaan lahaa waalidkooda ayagaa raaci lahaa mise wayba ka reebaanba, ma bixi sidee dhahaan, saas waaye.
Adduunka badaa ugu nabca. Meel la fadhiista badaa ugu nabca.
Maalin ay idila gaartay anoo weyn iyo anoo weyn oo intaa la eg idil gaartay, waa ka baqaa, ma aado hadda 2 sano ma aadin.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna waa ka dardaarmaba inaan badda la aadin.
Haa. Haddana badii bad lagu dabaalan kara maba ahanba. Awal xeeb xeeb iyo waxay iska laheedee xeebta oo biyaha yarka meesha xeebta agteeda oo mool iska noqonaysa, wayba ku jiidaysaa. Badeena mar kasta way kacsan tahay zaaid zaaid zaaid. Doonleyda xitaa marmaray kusoo gadoontaa, waa risk.
Maslax, adiga badda ma aadaa?
Maya, 2 sano ka hor ay igu dambeysaba maalina i jiidata anoo oo jaakatiin wato dabaalna kasaaya i jiidata. Maalinkaa kadib madaxay dhulka iigu surtaa ku dhahay way saana ii damuumisay canjeero camal. Ilaahay iga soo badbaadiy.
Anjaar camal ku dumuusa. Ada mar kasta badda inay kacsantahay kuu sheeg marka.
Mar kasta way kacsan tahay because mar kasta khadkaa ka aragnaa, mar kasta khadkaa lasoo dhigaa, maalin alla keena dadaa joogo oo soo duubo.
Beenaa lagu sheegay.
Been layma sheeginaya, adiga kaa lasoo fiiri. Badda Liido iyo meel kasta saas u kacsan tahay.
Maya, adiga Maya, badda habeen kasta anagaa joogno, mana qaado.
Bad dhimataa ag joogtaa markaas.
Bad dhibata ag joogay aamin maslax baad.
Maya wallaahi badeena waa halis, riski waa weliba wallaahi. Beenaa umaleysaa wallaahi, dadka weedi.
Maslaxo, beri badda aad.
Dadka kale wax lagu soo wareejiye mala miya? Ayaga dowladda ma soo wareejiyaan badda, may xiraan?
Maxaa loo xiraa badda? Dadkaa loo furay.
Badda maya, ma la xiri karo, waaweynta dhinac walba ay ka galayaan.
Ah, muudaa ku jirtaa shaqow ama telefoon ku hadlaa?
Taleefon ku hadlaa.
Caaisha, haye Caaisha, haye, warka sii. Caaisho, muud ka soo bax. Waa fiicana, seetaadi?
Abtadaari seeta.
Waa fiicana, seetaadi?
Maasha Allah.
Haye.
Waa fiican abti, ilmaha iga baanay raashin u dhigtaa rabi.
Ah. Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 6.
Furaha isaan fure. Furaha 6.
21.
21, haye.
28.
Haye.
40.
Caashe Cabdi Cumar waa kuu soo diray.
Aa abti.
Waa kuu soo diray, ciao.
Ay abti, waa mahadsanta.
Maasha Allah.
Dhag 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 dhag.
Sheekh afuufayo fariina kuu soo qoray makaaladiisi miya ama afka juuqda gal?
Waalidka Allah gaarsiiya, adeer.
Aamin ya rab.
Horta habeen faatixada ma lagu maray?
Gabadhii aawa oo hadda kiiska wadatay.
Suga balkiis muhiiman kaala rabnaa. Daahirow, arrintan waxaa ka dhacday.
Haddama geemka boqorta seelka aniga Abgaal geemka soo joojiyeen, maxaa aniga aan uga hadlayaa? Aan ka rabaa.
Adiga maya, dadkii waa soo fadhiisanay dhahay adaa kuw kaa mugto.
Aniga haddaba fadhiya caawa, bal ha layga badiya, soo fadhiistaan Abgaal, gabadha ha keenaan. Laakiin hadday igu leeyihiin iyagu go'aan ka gaarayaan inaysan gabadha soo fadhiistaan, ani saaban aawa daba qaqayliin male.
Gabadha ma soo fadhiisanaya dhahday maxaa?
Marka waxa Maslaxa hal mar isuga baayano.
Haye.
May Daahir asna. Daahir calaashaan waxaan kaa rabaa Abgaalku calaashaan gabadha ayagaa gees gashtaa ka wadaa oo lama tashan haddii xataa baajiyaan.
Niyo aniga neesh maqaan, aniga haddii game leelahay hala yimaado, haddii laga adkaaday boqorada seelka aan laga adkaaday, haddii war kaloo hoos hoose uu jiro oo iyaga tashigooda ahaa, dee go'aankooda ku ceebay maayo, iyaga go'aanka iskale. Laakiin aniga dabeecadeeda inaan dagaalamaan aqaanaa, anuu nin dagaalan, nin nabadeed baa dagaalkana u diyaar garoobay.
Aad waxaa Maya, dagaalka adoo u diyaar garooba xabadahaaga dhiimishay noqdeen, iska heeso. Annaga gabadheenna
Haye.
Meelaan iska fadhiisanay, gurigaan kusoo xiranay.
Haye, waaya, haye, sida
Haddaa gabadhiina meel fariisisteen, maxaa meesha idin keena marka? War badana.
Mrs Meek, hadal.
Waa ku salaamay abti.
Waa kaa qaaday.
Kiisa arkaa cunug yar oo aan dhalay arona cadaalad soo dhicisa.
Haye, fur kaamirada.
Haye.
Xaggee joogtaa?
Jowhar.
Haye, cunugaagana aawo?
Cunug yar waa oo
Muxuu joogyaa? Meeqa bilood waay?
4.
4 bilood. Maxaa u soo dhiciyaa?
Xaqiisa.
Yaa uga soo dhiciyaa xaqiis oo kaa dhalay?
Aabihiisa.
Aabihiis aawo?
Aabihiis isma qabno.
Aawahe?
Maadee oo joogyaa.
Ha ha.
Haa, waa kala tagnay. Cunugan wax uuma siiyo, anina caano ma awoodi in caano igu siiyo cunugiisa. Marka aan qol yar hadda ku hayaa oo hooyadii i siisay, qol yaraa ku hayaa, qolkaasna muqshulu ku aadan yahay. Qolkan maku hayi karo, qol yariis waa diirta oo ku tusi karaa, qol yar hal sariir bisay qaadaa.
Marka ninkan oo aad jarwalada samayseen ood adiga raadsatay, ma aabbaha baa ku sii mise qodbasiro?
Akuu sheegay horta marka koo oo isbaranayn aabayaa isii. Ama 14 sano jiraa leegu daray.
14 sana ku bilowda maasha?
Haa.
Haye.
Aabayaa ugu daray marka saa oo markaas ku dagaalan kadib adii waa isoo furay. Haddina mar labaad ayeerkii iska celi, aan iska celi, wuxuu dhahay aan gabdhaheena niman kale ma guursadaan, waa ina oo maxaa la dhahay wiilka oo wiil oo abtigiisa oo kale mise wiil oo ayeerkiisa oo ayeerkaa dhal mise wiil eedadaa dhal waa inaa lagu daraa mise ninkaadi hore aan iskala celinaa.
Adiga marka qolomaad taha?
Aan fiid laa.
Jariiraad taha? Meeqo cunugu kaa dhalay?
Halkan ay joogo.
Meeqa sano ku qabana?
Walaa markaa laba isku noqsanayni adi 4 bilood la isqabni.
Marka horena meeqa sano ku qabe?
Hal san iyo bar camal.
Marka adigu ma 15 sana ku jirtaa?
Maye, maye.
Ah.
Anta mise 9 sana jiraad.
Haddii 14 sano kuu guursaday, xisaabixiya marka.
Akuushee 14 sano uu guursay, hal sano iyo bara isqabni, waa kala tagnay, kadib cabaaraa joog, kadib waa isguursanay. Arfadii hadda lasoo dhaafaa.
Meelo sanaa garoob ahayd?
Adi muddaa garoob ahaa, muddaa jooge.
Haye.
Haa, nin kala soo aroosay.
Markii hore aabbaha igu daray ku tiri, markii dambena adeeraa igu daray ku tiri.
Haa, marka labaad isku soo noqsanayn.
Rajo maal total was laga dhigay. Baba wa. Wax rajo ah ay leedahay ma jirto.
Caawe caawe wax kasta totalas way ku
Waa soo kala tagnay, ana waxaa dhahay cunugaan caanihiisa.
Magaca Ilaahay, 14 sano wax loogu guursaday oo jareer guursaday. Jareer shiidle oo guursaday. Rajo ma leh.
Fiiraad waxaa dhahay adi cunuga caanisiisa waa beri, cunuga caanisiisa waa oola hadlay marar badan, oola hadlay, oola hadlay, wuxuu dhahaa horte Maxaa dhahaa?
Sug. Cunuga ma afartii bilooday ku dhashay mase labadii sano intay kala maqnaayeenay dhashay? Markii hore muu cunuga calool gala
Hadday dhashay adoo xisaab aduna maskaxdaada maskaxda jareertay noqotay.
Had biyo sukuraasi xalidaa maaragtay.
Aniga xataa waa iga xirtay. Waxa
Total loss maskaxda baaba wey. Waxayba ku tiriba canugana 4 bilood dhalaya ku tiriba. Rajo ma laha.
Hadli karaa hal mar?
Dagga rajo ma laha, waa total loss.
Dhegeyso. Markii
Abti Daahir, mala hadli karaa gabadha?
Makasee.
Hay degan, ma hal maraa la hadla. Abaa fiiri, gabar yar oo qurux badanaa tahay. Hal cunug wax dhib malaan. Hooyadaa hadda la nooshahay, galaaska biyaha aa cabay sidoo kaanuuga. Maxaa nin iskugu bahdilaya? Halka cunug wuu kuu koraa, nin fiican aa helaysaa beri ka maalin oo ku biilanayo, cunugaada kul korinayo. Hadda hadaa ninka kadaba cabaad caana oo iisii dhaa cunugaa 4 bil waaye, caanaha iskaga bilaabin, naaska oo caafimaad ku qabaa ilaa hal sano xataa naaska sii walbo. Maxaa la dhahayay, caanaha daabarta mar walba wuu rabaa. Fiiri, caanaha hadda daabarta cunuga ma aamusaayo, mar kasta wuu kaa rabaa.
Soo gada caane bacay hadda, hal baca hadda usoo gaday, hal caano waa u waayay horta xalidantaan biyo sukuraa sii jir.
Naaska caano ma lahan.
Aniga haddii ani wax cunna horta naaska caano ma yeelanayo. Anigii halka habeen, hal habeenaa cunaa horta beenku shawada dharee dhaqdaa, hal habeenaa cunaa, halka habeen xataa labadan bir hooyo ma shaqeyn, way jirantaa, qolkay ku jirtaa, ma shaqeyn. An cunug wax umaya xali oo dhan se uu oyna, uu oyna, woon ii xanuunsan yahay. Haddii kuusoo diro biyaalka qaabeenkii saqa dhex cunug makaa dhimar baa dhahaa, burkiiti iyo waxaa iskaga darsatay cunugii shuban shuban biyo shuba cunugii markii.
Caafimaadkiisa aabihiisaa laga rabaa. Marka Abdi Daahiraa taas kuga garab gala, ninkaa lagu dacweynaa oo cunugiisa korsanaa.
Ma ku furan sababta oo ma ku furan baalahaas dhan lugooyo, halaas dhan, halaas dhan inuu lugooyo rabaa, ma ku furan muquloo.
Ma ku furin wuxuu kuu dhahaya adaa aa ka dabalaalaadid oo caano iyo cunuga iisa iyo nin markuu ku furo abaa cunuga hadduusa kaa qaadanin gadaal looma fiiriyo. Hal cunuga dooya arsaaqadiisa Ilaahayaa ku siinayo. Maxaa ninka oo dabalaalaadsamaya sababtuu kuu dhahaya ma ku furin? Adaa dhahoys caano iyo sii cunuga soo noquu kuleeyahay, kuma furine, mid kaluu kugu soo raraa dabaal maata adi.
Haa, ani marka cunuga caano mu awooda baasayeela, marka ani ma shaqeeyo, cunug yarisa ugu xiran xataa waxaa raadi
Daahir gabadha ninka uu dacwey haddaa wax loo heli karo.
Ha, cid igu qaado wax xataa gisa caano boor weyn bis bil kasta meel anoo saaro oo bis cunuga iyo cabo naaska.
Hadda ani jareer ba hadday joogo inta waco xoolo weydiima xoo haystaa saaxibaysane.
Caano ma naaska caano Garaashoo ka shaqeeya, maxaa muxuu wax u lahaaba, garaasha u furan be.
Ya.
Garaasha u furan, wuu shaqaystaa.
Telefonkiisa doo shaqaysta wacayaa.
09.
09, haye.
77.
77, haye.
71 75. Cunuga kasoo dhignay dhaaf.
0977.
71 aa u dambeyso.
71 75 aa tiri.
09 aa ku dhahay, 77 75 71 waa.
Okay, sug. 75 71. Aniga waraad wax maku sheegaa? Adiga hadda ka horaa intii wada lacag ku siiyey.
Haa, lama jooriya ii gadi.
Hadda ka horaa i timid lacag baan ku siiyey intay ka soo baxday.
Haa, laba jooriya ii gadi iyo kombyuutar marka
Hadda ka hor dhakhtar baan ku geeyey, jodariyaanan kuu gaday, waana ii timid.
Sax walaa laa?
Haa, markaa uurka lahay ahayd oo meerkii iyo qaadku dhahaa.
Maxay dhihi weysata kahor gabadha caawinaysaan ah?
Ma ii weydiina maano.
Ah, waagaas awrka lahayd kadib mis qabteen?
Waa marka kow isoo furay. Hadda wuxuu u dhahaa lugooyo, cunugana wax siista ma rabo. An cunug wax ma awoodo Xataa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waxaanu tagnay miiskii Soomaali wax ku qaybsanaysay.
Okay, ninkaas qad kuma jiro. Ee cunuga caanihiisa dadka ma kuu weydiiyaa Soomaalida?
Walaa cunugii xali xalidanta xataa caano waa u waayay xali oo dhan, woon iga xanuunsan yahay cunugii.
Haye, caanaha caana meeqa usoo gadan kartaa?
Walaa gisac weyn xataa haddii oo had babacyaha siiya caano xiluhu babacyaha siiya mar.